Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya qalinka ugu dugtay heshiis dhigaya in maxaabiista ku jirta jeelasha Somaliland ay waxbarasho ahaan sii wataan ilaa heer jaamacadeed. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta markii ugu horreysay taariikhda Somaliland gudaheeda si rasmiya qalinka wadajir loogu dugay heshiis saamaxaya in boqolaal ka mida maxaabiista ku jirta jeelasha kala duwan ee dalka ay helaan fursad waxbarasho oo gaarsiisan heer jaamacadeed, iyagoo dhanka kalena ku guda jira dhammaysashada xukunada kala duwan ee maxkamadaha dalku kusoo rideen. Heshiiskan oo dhex maray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale Jaamacadda Beder oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa xil hore oo saaka waxa uu ka dhacay halkan oo xarunta guud ee wasaaradda cadaaladda ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir qalinka ugu duugay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarak Ibraahim Ar, iyadoona dhanka kale ay hareere fadhiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, jenaraalka guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka socday xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, ayaa bilowgii horeba kulanka sharaxaad kooban ka bixiyey ka wasaaradahan qorshahay ka leeyihiin.
Waynu ognahay mas-uuliyadda uu saaran yahay. 14 xabsi baa dalka guud ahaan ka furan, xabsi kasta maxaabiis baa ku xidhan, iyagoo daryeelkii kala duwanaa helaya. Haddana in waktigaa iska waktigu ka lumo, waxaa ka wanaagsan in wax la baro, oo hadhow markuu qofku xukunkiisii xabsigiisii soo dhamaysto, isagoo uu dalkii ku soo noqdo isagoo wax bartay, kaalinna bulshada ka geli karaa. Taasna markaa rabnaa in maanta aynu dhaqan gelino. Jaamacadda Beder dabcan waxaanu u dooranay iyadoo kamid ah jaamacadaha waaweyne dalka, uu joogo guddoomiye shaqadan garanaya oo khibraddeedii aqoonteedii leh, aanu islamarkaana ku kalsoonnahay inay waajibkaa kasoo bixi karaan. Heshiiska markaad eegto, waxaan filayaa inuu yahay mid uguba oo aan hore aan wasaaraddu wala gelin jaamacadaha dalka inta ogaalkay.
Taliye guuto Maxamed Cismaan Xudhun, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, ayaa si kooban hoosta uga xariiqay qorshahan iyo guulaha ka dhalan kara.
Arday waxay u badan yihiin ardaydii lasoo qabtay ee dhexda u joogtay waxbarashada ayaa ku jira. Dhaqan celinna waa u tahay. Waxaanu rajaynaynaa in mataqaanaa anaguna aan qaybtayda ka qaadano sida mataqaanaa aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaanaa ay munaasabka ugu ahayd. Xabsiyadoo dhan waxaa usii diyaarsan Burco, Boorama iyo Gabiley iyo mataqaanaa Mandheera iyo maqarada Hargeysa iyo mataqaanaa maxaana Ceerigaabo. Dhalinyarta ku xidhan waxay u badan yihiin waa dhalinyar aada u yaryar weeye oo waxbarashadoodii dhexda iyadoo kaga jira, haddana dhibaatadii dee danyarta u badan oo lagu soo xidhay ama mobile yar ay qaateen ay ku tuureen, maadaama mataqaanaa dadkii levelka dhexa haysa iyo kii sare ay mobile haystaan, kuwii hoose ya waxaa ku kalifaya ardayda inay iyaguna mobile helaan.
Brofesor Mubaarak Ibraahim Ar, gudoomiyaha Jaamacadda Beder oo ah iyadu jaamacadda fulin doonta qorshahan islamarkaana xukuumadda heshiiska la gashay, ayaa ka sheekeeyey waxbarashada iyo heerka ay gaadhsiisan tahay.
Waana qodobka ugu muhiimsana runtii marka qofka la ciqaabayo. Maa keliya ciqaabta in qofkii ciqaab la saarayo, laakiinse wax la socda qofka in la hagaajiyo oo la toosiyo. Marka arrintan maanta in waxbarasho loo fidiyo maxaabiista jeelasha dalka ku xidhan, run ahaantii waxay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay wasaaradda cadaaladda in runtii iyo muxuu ahaayey ciidanka asluubta madaxdoodaba in runtii la hagaajiyo oo wax laga qabto waxbarashada dadka maxaabiista ah. Marka Jaamacadda Beder runtii go-aanka way la qaadatay, way ku garab taagan tahay, maadaama runtii madaxdii dalku ay rabaan in maxaabiistii wax iska bedelaan aqoontoodii, kartidoodii, oo qofka muddada uu xidhan yahay ay wax iska bedelaan. Jaamacadda Bederna waa ila qaadatay. Heshiiska maanta aan wadagelayna wuxuu ku saabsan yahay sidii Jaamacadda Beder ay uga shaqay lahayd inay waxbarasho siiso maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland. Waxbarashadaasoo noqon karta waxbarasho dadban iyo waxbarasho toosaba noqon karto, ilaa heer jaamacadeed gaari karta.
Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, ayaa dhankiisa isna hoosta ka xariiqay sababaha ka xukuumad ahaan ay ka dan leeyihiin in la hirgeliyo qorshahan iyo sidoo kale faa'iidooyinka ka dhalan karaa.
Waxaanu soo bandhignay oon doonayna inaan daafurno barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala jira, kaasoon doonayno Oo ay tahay afkaartii madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu ololaha ku jiray in la horumariyo xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala iyo maxaabiista. Markaanu aragnay baahiyaha ugu waaweyn ee taalla xabsiyada dalka, oo ah in waxbarashadii qofkii markuu maxbuuska ahaa uu xaq u lahaa ee ardayga ahaa inaanu ka heli karin xabsiyada imika dalka, waxaanu go-aansanay haddaan nahay wasaaradda cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay wasaaradda maaliyaddu. Kadibna waxay timid yaa idinla qaban kara oo hawshaa qaban kara. Waxay noqotay sidaa uu walaalkeen Liibaan Shariif uu sheegay, dadkii ehelka u ahaa waxbarashada aan u yeedhno Professor Mubaarak heshiinayna hadduu la yidhaahdo. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa sida ay wasaaradda cadaaladdu iyo maxay ahayd hay-adaha civilka ah iyo UNT aan dhammaan aanu wada shaqeyn u doonayno, dhammaantay naga soo wada gooday inaanu maxaabiisteeda kala duwan ee dalka ku jirta aanay usoo bixin iyagoon dhaqankii aan waxba iska bedelin qofkii, oo aanu rabno inuu qofkii isagoo waxbarashadiisii sii watay oo waxba aanay ka khasaaran oo halkaa uga soo baxo. Markaa waxaa maanta noo farxada oon maanta Ilaahay nagu soo beegay oo anagana na garansiiyey inaanu hawshaa kusoo beegano.
Qorshahan ayaa haddiiba sidii la rabay uga dhaqan gala xabsiyada kala duwan ee dalka, waxuu ibaful horle u noqon karaa in boqolaal ka mida maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka oo ay suuragal tahay in loo soo xidhay islamarkaana loo xukumay dhaqan celinka sokow sababo la xidhiidha oo qaarkood duruufo nololeed ay ku kalifeen inay geystaan dhac iyo sidoo kale boob, in dhankooda marka ay soo kororsadaan aqoontan in dib ugu dabaqaan shaqa maalmeedka kala duwan ee gudaha dalka ka soconaya, si ay ula soo baxaan quta daruurigooda maalinimo, islamarkaana ay ka maagaan falal dhaca oo markii hore ay suuragal ahayd in dhaqaalayaridu ku kalifto, islamarkaana si iskooda xilligan aqoonta ay soo barteen ku shaqaystaan. Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda cadaaladda iyo guud ahaan xukuumaddu ay qalinka ku duugto heshiis saamaxayeen maxaabiista wax loo dhigo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.